Mala awaal beena iyo muran qabiil dhaafa. Midigta.
Ra'iisul wasaare mas-uula haldoora ka macquula halyey lama jeer.
Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Laascaanood si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Isagoo hadlaya ayaa uu hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyay intii yar eedee kuune oo uu joogay. Wax 32 sano ka badan ayaanay iman Soomaaliya ama calanka Soomaaliya aan laga taagin magaalada Laascaanood. Haddaba maanta waxaa dhacday arrin aan aada ugu farxeen SSC Khaatumo iyo qof kastoo calanka Soomaaliya hoos harsada. Ila daawo muuqaalkan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, ka cuur daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah idhaahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ila soo daawatay Xamse Cabdi Barre siduu u hadlayo. Taasi waxay ahayd arrin aad dadka uga wada farxisay, kuwana ay ka wada naxeen, qacna iyo jabdhab weynna ay ku tahay Puntland iyo Somaliland. Waa maxay haddaba sababta Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ay uga xanaaqeen arrinkan, qaarna ay ugu farxeen? Horta saanad iyo hub iyo waxyaabo kala duwan oo SSC Khaatumo loo keenaya ayaa jira. Marka intaa laga yimaado, waxyaabaha jira ayaa ah in SSC Khaatumo laga helay goobahooda ama SSC Khaatumo ceel shidaal oo ku jira ayaa laga helay. Haddaba maxay faa'iido u leedahay SSC Khaatumo haddii shidaalkaas ay la soo baxdo? Lacagteeduna imisay gaadhaysaa? Maanta xogteenu intaasaan kaga hadli doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkana hadduu kusoo gaadho sii share garee oo fogee, una share garee qof kasta oo SSC Khaatumo. Maanta baraha bulshada waxaa qabsaday 24kii saacadeed u dambeeyey soo dhoweynta ballaaran ee Xamse Cabdi Barre lagu soo dhoweynayo magaalada Laascaanood. Waxaana ku soo dhoweynayay dhalinyarada, shicibka, waxgaradka iyo ganacsatada iyo madaxweyne SSC Khaatumo, iyagoo weliba halkaa uu istaagay. Haddaba dhibaatooyin fara badan ayaa jira oo SSC Khaatumo ay la soo kulantay. Taa markan ka imaado, waxaa jirta faa'iido iyo faa'iido darro ay SSC Khaatumo ku qabto. Bal waxaad ila daawataa nin si fiican uga hadlaya arrinkan oo dhammaystiran. Waa kan ila daawo.
Maamul aan la ogolayn in shirka madasha wadatashiga lagu casuumo, maamul aan loo ogolayn arrimaha doorashada inuu qayb ka noqdo, maxay tahay sababta ay dowladdu hadda waqti ugu bixinayso oo ay wafdi ugu dirayso, ra-iisul wasaaruhuna uu Laascanood u tagay? Shirka madasha ee hadda gogosha uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fidiyo kuma jiro madaxweynaha SSC Khaatumo. Hadda waa maalmaha soo socda. Ra-iisul wasaarihii ayaa tegaya, wafuuddii way hormartay, ciidamadii dowladda ayaa Laascaanood ku sugan, waa isku kay qabalaadahay. Danta laga leeyahay SSC Khaatumo maxay tahay? Mashaariicdii dowladdu ay ugu talagashay maamul goboleedyada dalka SSC du ma hesho. Haddana qorshaha madaxtooyada bila Soomaaliya uma aha muhiim inay u bilowdo SSC Khaatumo. Ujeedka laga leeyahay marka ee wakti iyo lacag loogu bixinayo hadda wafuudda maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed waxay la yaaban tahay, madaxweynuhu maalmo ka hor wuxuu la kulmay maamulada taageersan siyaasaddiisa. Haddana SSC Khaatumo waxaa ka muuqata inay taageersan yihiin oo ay soo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana ma arkaysid Madaxweyne Firdhiye oo qayb ka ah shirka madasha wada tashiga.
Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, in ka badan afar jeer ayuu codsaday inuu qayb ka noqdo shirka madasha, waa loo diiday. Hadda shirka iyo gogosha la doonayo SSC Khaatumo qayb kama ah. Dadku marka waxay doonayaan xamaasadda iyo laablakaca intaan meel iska dhigno, bal marka koowaad aan isweydiino madaxtooyadu danta ay ka leedahay SSC Khaatumo maxay tahay? Haddii dantaasi ay tahay mid aan waafaqsanayn shuruucda iyo jiritaanka SSC Khaatumo, madaxda iyo maamulka maxaa la gudboon oo ay kaga hortegi karaan damaca madaxtooyada Villa Soomaaliya? Ma maamul dhanoo dhisan ayaa diyaarad loo qaatay si laysugu sawiro keliya loo tago Laascaanood, mise reer baa lagu xumaynayaa? Nuxurka socdaalka ra-iisul wasaaraha hadduu SSC quseeyo iyo hadduunan quseyn, barnaamijkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay weydiinayeen ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsan yahay SSC? Shirkii madasha wadatashiga ee inta badan dhacay sanadkii lasoo dhaafay 2024 hal mar looguma yeerin oo kamid ma noqon madaxda maamulada lagula shirayo, lagala shirayo aayaha ummadda. Diiwaanka madaxtooyadana waxaa u qoran shan madaxweyne maamul goboleed, uma qorna lix maamul goboleed. Shirka hadda gogosha la doonayo 2025 wixii ka bilowdo isbuuca soo socda in gogoshaasi lagu dhawaaqo, madaxda maamulada imaanaya kuma jiro madaxweynaha SSC Khaatumo. Mashaariicda maamul goboleedyada la bixiyo sanadkiiba laba jeer qayb ka mida xitaa sooma gaarto SSC Khaatumo. Madaxda wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegayaan diiwaanka dowladda madaxda qoran in aynan SSC da ku jirin. Maamul marka aan loo ogolayn shirarka arrimaha doorashada iyo dhaqaalaha inay kasoo muuqdaan, sababta hadda loo aadaya maxay tahay? Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha maxay tahay? Maalintuu halkaa tago wixii ka dambeeya ma dowladda ku dhawaaqi doonta inay maamulkaasi aqoonsan tahay? Maya. Ujeedka loo aadayaan idiin sheegaya marka waa laba ujeedo keliya. Qorshe maalmahan waxaa jiray Donald Trump iyo dowlado kale ay wadeen, waa Maraykanka iyo dowlado kale, oo la leeyahay Somaliland baa aqoonsi la siinaya. Number one, intaas laga hortago oo aynan Somaliland wax aqoonsiya aynan helin, lana tuso beesha caalamka inaysan maamulin dhul ay sheegato sida dhulka SSC Khaatumo. Markastay la hadlayso beesha caalamka waxay tidhaahdaa dhulkaasi SSC annaga ayaa madax u ah, Somaliland ay ka tirsan tahay. Marka waxaa u qoran beesha caalamka ilaa iyo yoocadaba inay tahay Somaliland. Marka intaysan aqoonsiga helin, horta in laga hor dhaco oo la yidhaahdo war dhulkaa ra-iisul wasaaraheenii baaba tegey, marka Somaliland kama tirsana, sidaa darteed Somaliland waa hal beel iyo deegaanada ay beeshaasi degan tahay, marka hal beel dowlad ma noqon karto, mana la aqoonsan karo. Horta taasaa laga hortegaya number one. Somaliland lagula dagaalaya ee jacayl loo qabo SSC iyo aqoonsi lala rabo iyo madaxtooyadu sabab ay u soo dhaweysan karto horta ma jirto. Kow. Labo, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, saaxiibka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka gedmi waayey dadka uu kursiga ku matalo ee Daarood. Ogaadeenkayaa nacay, Majeerteenkayaa nacay, qof rabtaa la waayey. Si loo tuso ama asaga loo dhaqo ayaa la ogaaday Dhulbahante dad iska daacada inay yihiin oo aanan siyaasad fogna lahayn, waxa berri dhici karana aan ka fikirayn, iska xamaasad badan. Reerka Dhulbahante xamaasaddaas keliya looga faa'iidaysanaya. Waa reer xamaasad badan, u sacbinaya, dowlad jacaylka koowaad keliya ay ka tahay, fiirinayn maxaa noo faa'iide ah, keliya waa naloo yimid iyo martiyaa noo timid keliya. Waa la arkay marka Majeerteenku dad xisaabtamaya waaye, ma lagu degdegi karo iyo sawir looma aadi karo. Ogaadeenku waa xisaabtamayaan, waxay leeyihin maxaad noo qabatay, maxaad ra-iisul wasaare noogu tahay, madaxweynaha maxaad nooga haysaa? La xisaabtan uu la kulmaya hadduu Mareexaan u tago, hadduu Ogaadeen u tago iyo hadduu Majeerteen u tago. Laakiin dadka aanan futureka dambe iyo maamulka mustaqbalkiisa aan ka fikirayn oo xamaasadaysan oo iska daacadda ah, waxaa la ogaaday inay yihiin dhulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaarihii baa lagu soo dhaqayaa. Maxaan ula jeedaa lagu soo dhaqaa? Maadaama uu shacbiyad ka haysan dadka uu kursiga ku matalo, sidaa awgeed halkaasaa uu tegayaa, sawiradaas uu soo galayo keliya ayay muhiim ugu tahay socdaalka madaxtooyadanu, dan kale ay ka leedahay haba yaraatee malaha. Gogosha madasha wadatashigana ma loogu yeeri doono.
Sawirkaasaa lala soo galaa Khamiista, Jimcaha ugu dambayn. Marka aan idhaahdo alla ilahi, ra-iisul wasaaruhu waa daahay, kolley uun inta aan la gaarin isbuuca soo socdo tegi doonaa, Khamiista, Jimcaha, Sabtiga midkood. Sawirkaasuu soo gelaya xaflad barabaganda iyo qubxigii Xasan Sheekh usoo dhiibay oo beenta ahaa ayuu dadkaasi walaalaha ah ee daacadda ah ayuu kusoo shubayaa. Wax kasta wuxuu leeyahay nacam, wax qabad keliya diyaar, mashruuc ma rabtin? Yes. Ha ma ku dhibaa layidhi? Maya. Inaad tirahda ha ma dhihi kartaa? Ha, okay. Ballanqaad ma samayn kartaa? Ha. Ballan war waaye, waa uga baxaynaa. Sawirkaasaa lala soo gela, ra-iisul wasaariyaa lagu soo dhaqaa, Somalilandna lagula soo dagaalamaa. Dan iyo heelle laga leeyahay haba yaraatee malaha.